Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa subax Axad ah, bisha Oktoobarna waa 20, sanadka 2019. Idaacadeena subaxnimo waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda iyadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah taliska Kurdiyiinta oo Maraykanka ka codsaday inuu Turkiga ku cadaadiyo inay marin siiyaan buundo isku xiraysay gobolada deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo go'day. Hooyadan ayaa ka mid ah dadka halkaa ku go'doonsan.
Rakaab caadiya ayaan ahayn. Dad waxaa nala socda umula ah oo 20 habeen dhalanaa iyo muxuu ahayd qudrad iyo dad maata ah ayaanu nahay. Qadar Rabbi baa halkaa nagu qabsatay. Waxaan rabnaa dawladda inay noo soo gurmato oo meeshaan doonayna inay geeyaan.
Barnaamijkii taxanaha ahaa oo aanu ku eegayno saraakiishii hogaaminayay afgembigii Soomaaliya ka dhacay waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Waxaannu ku heshiinay in meelihii laga soo cararay dadkii degganaa meelahooda ku noqdaan, jidadka si fiican loo maro, dadka ay isku dhex socdaan oo si fiican nabadgelyada loo sahay. Labada beeloodna owalba dad meel isla degganoo walaalo ahoo wax ankaaranoo shidde ayaa dadka dhexdiisa ayaa ka shaqaynaya.
Waa beelo heshiis nabadeed ku gaaray Mandheera. Qodobadaas iyo kuwo kale ee ciyaarihiin ay ka mid yihiin ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Cali Geele. Waxaanse ku horeynaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa la diyaarah Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid, Kowthar. Dibadbaxyadii qalalaasaha watay ee ka bilowday caasimadda waddanka Jili ee Santiago ayaa waxa ay ku fideen guud ahaan dalkaasi, iyadoo xalay bandow lagu soo rogay magaalada caasimadda. Dibadbaxyada ayaa jawaab u ahaa qorshe la doonayo in lagu kordhiyo lacagta lagu raaco tareenka. Madaxweyne Sebastian Pinera ayaa waxa uu ballan qaaday in tallaabadaasi uu hakinayo, hase yeeshee dibadbaxyadu waa ay sii socdeen. Magaalada Santiago oo xukun deg dega lagu soo rogay ayaa waxaa loo daadgureeyey ciidamo wata taangiyo. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa waxa uu Midowda Yurub u qoray warqad uu ku codsanayo in dib loo dhigo wakhtiga kabixitaanka Britain ee midowgaasi, kadib markii uu ku guuldaraystay cod uu baarlamaanka u qaaday heshiiskii kabixitaanka ee midowgaasi. Hase yeeshee ma uusan saxiixin warqadda, taas oo sharciyan ay ahayd inuu sameeyo. Warqad kale ayuu u qoray oo uu ku codsanayo oo uu ku caddaynaya halka uu taagan yahay ee ah in khalad ay tahay in dib loo dhigo wakhtiga Britain ay ka baxayso Midowda Yurub. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu hakiyey qorshe shirweynaha G7 ee sanadka soo socda uu ugu qaban lahaa xaruntiisa golofka lagu dheelo ee ku taal gobolka Florida ee waddanka Mareykanka. Go-aankiisan oo uu kaga dhawaaqay bartiisa Twitter-ka ayuu Mr Trump waxa uu eedda dusha kaga tuuray dimuqraadiyiinta iyo warbaahinta, isagoo sheegay in ay muujiyeen waxa ugu yeeray habdhaqan xun. Dad badan ayaa waxay walaac ka muujiyeen in madaxweynaha uu awooddiisa u adeegsanayo danihiisa gaarka. Jaantus cusub ayaa waxa uu muujinayaa in afar ka mid a shantii qof ee da'yara ee qaba cudurka kansarka waddanka Jabaan ay yihiin haween uu cudurka ka haleelay xubintooda taranka. Waxaa aada hoos ugu dhacay tirada dadka ku nool waddanka Jabaan ee laga tallaalay caabuqa HPV, kaas oo inta badan sababa kiisaska kansarka ku dhaca xubinta taranka ee haweenka. Ugu dambeynna, kumanaan qof oo ku nool waddanka Brazil ayaa waxay ka qayb qaateen howlgal xeebaha waqooyi bari ee dalkaasi looga nadiifinayo oolyo iyo weliba wasaq ku soo caarisay. Kooxo iskood isu soo abaabulay oo iskaa wax u qabso ku shaqaynaya ayaa waxa ay gacmaha soo gashteen galoofyo, waxayna qashinka ku qaadayeen badiilo ay wateen xilli ay firimbi yeerinayeen. Dad badan ayaa waxa ay dowladda ku dhaleeceeyeen in ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato ama ay tallaabo qaado. Warka caalamkana waa naga inta.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo warkii dunida. Halkani waa BBC. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, aynu ku bilownay. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in lagu guuleystay in kaloonyo baabuur ah oo siday daawooyin ay 30 qof oo dhaawac ah iyo afar meyd ah ay kasoo qaado magaalada Raas Al Cayn oo ku taalla xuduudda Suuriya iyo Turkiga. Galinkii hore ee saaka, taliska ciidamada Kurdiyiinta ayaa Maraykanka ka codsaday inuu Turkiga ku cadaadiyo inay marin siiyaan si ay u fududaato daadgureynta dadka. Turkiga ayaa si ku meel gaar ah u joojiyey duulaanka uu ka waday waqooyiga Suuriya ee uu ku baacsanayo Kurdiyiinta Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo hayaa Xasan Cali Geele.
Kolonyadaasi ayaa laba jeer oo hore ay u suurtageli weyday inay gargaarkaasi bani'aadanimo gaarsiiyaan magaaladaasi Raas Al Cayn oo ay ka socdeen dagaallo xooggan.
Haweeney ka tirsan howlwadeennada samafalka ayaa BBC da u sheegtay in isbitalka magaaladaasi Raas Al Cayn uusan lahayn koronto, islamarkaana xaaladdu ay aad u liidato. Waxa ay sheegtay in afar qof oo rayid ah ay halkaasi ku dhinteen, sababtoo ah waxaa u suurtageli weyday in halkaasi laga samato bixiyo xilligii ugu habboonaa. Hogaamiyaasha Kurdiyiinta ayaa ku eedeeyey dowladda Turkiga inay weli go'doominayso magaaladaasi, waxayna ugu baaqeen madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Mike Pence inuu dhaqan geliyo heshiiskii dhowaan la saxiixay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in weli ay ixtiraamayso heshiiskaasi, hase yeeshee maleeshiyaadka Kurdiyiinta ay dhowr jeer soo weerareen tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiskaasi Jimcihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, hogaamiyaasha Turkiga iyo Kurdiyiinta ayaa midba midka kale ku eedaynaya inuu jibay heshiiskaasi uu garwadeenka ka ahaa dalka Maraykanka, inkastoo ay weli u muuqato in heshiiskaasi uu weli shaqaynayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa wacad ku maray inuu baabi'in doono xogagga Kurdiyiinta haddii ay heshiiskaasi dhaqan gelin waayaan oo ay isaga bixi waayaan dhulku uu doonayo inuu ka abuuro aag nabdoon. Ilaa iyo haatan ma muuqdaan astaamo muujinaya in Kurdiyiintu ay ka baxeen goobahaasi. Hase yeeshee, taliyaasha xogagga Kurdiyiinta ayaa sheegaya in ciidamada Turkigu ay hareereeyeen islamarkaana ay u diideen inay u furaan waddo ay kaga baxaan magaalada Raas Al Cayn oo ilaa iyo haatan go'doonsan.
Mahadsanid Geele. Waxaa lagu soo waramayaa inay go'day buundo ku taala degmada Shaykoosh oo inta badan isku xirta gobolada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Boqolaal qof ayaa ku go'doonsan magaaladaasi, waxaana ka mid ah dad bukaan ah, hooyooyin iyo caruurtooda iyo ganacsato. Ilaa haatan ma muuqdo xal deg deg ah oo waxoo lagu qabanayo buundadaasi go'day. Hooyadan ayaa ka mid ah dadka halkaasi ku go'doonsan, waxayna u warantay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Walaala, waxaa layidhaha Xaawo Aadan Warsame. Rakaab caadiya ayaan ahayn. Dad waxaa nala socda umula ah oo 20 habeen dhalanaa iyo muxuu ahayd qudrad iyo dad maata ah ayaanu nahay. Qadar Rabbi baa halkaa nagu qabsatay. Waxaan rabnaaha dawladda inay noo soo gurmato oo meeshaan doonayna inay geeyaan.
Xageed ka timid? Xageed u socotay adigu?
Waxaan ka imid Jigjigaan ka imid, Wardheerna waa u socday.
Gaarigaad la socotayna halkuu taagan yahay soo ma aha?
Halkuu taagan yahay oo halkuu taagan yahay, dee amar Ilaahay baa u yimid gaariga iyo qadar Rabbi, wax lagu eedi kara ma leh. Waxa weeye dee dad maataa baan nahay oo qudrad wata, waa iska farfadhinaa. Dawladaan sugaynaa inay ma arkaysaa dee wax nala qabato, gaariga meeshaan rabna ee nagu geyso oo noo soo gurmadaan.
Dee dawladdu haddii xataa damcdeen waxay la qabato, ma waxay idin marin karaan buundada go'day iyo biyahan si deg dega?
Maye, dad waa la dhaafiyaayo, dad heegan ahaa dhaafiyo oo islaantii iyo carruurtii iyo 10 qof baa dhaafinaysa oo meesha geynaysa iyo waxay wateenba.
Oo dhinacan aad ka joogtaan mooyan dhinaca kale ay 10 ruux gaadsiinaysaa miya?
Haa, waxna meeshii bay daadsan yihiin oo dee kuwa qurmeen, waxna xagga degan bay muxuu ahay loo soo gudbiyey. Haa, qudaartii meeshii bay taallaa, laakiin dadka annagii waa nala soo gudbiyo, magaaladii baa nala keena.
Dhanka kale, waxaanu wareysanay Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah waxgaradka degmada Shaykoosh oo ay ku go'doonsan yihiin dadka rakaabka ahi, wuxuuna inooga waramay xaaladda sida ay tahay.
Magaalada huteelo badan ma laha. Waxa weeye quwad aad iyo aad u badanna way joogtaa meesha, oo dadkii kii kor u socday kii hoos socdayba labadii baabuurtii dhankaana way tuban tahay, dhankana way tuban tahay. Marka wallaahi haddii ay dadkan int uu kusii jiro, dee roobka meelay ka galaanba, roobkaa buundooyinka goynaya meel laga galaba ma laha. Marka khatar adag baa kasoo socota meeshan. Waxaa u wanaagsanaan lahayd biriishkan la dhigo oo kale. Hadda buundada hala sameeyo haddii la yidhahdo wakti dheer bay qaadan. Biriishkan la dhigo oo kale in la dhigo, gaadiid in la keeno kale oo cagafi iyo oo meelo kale oo balla wareega la dayo, quwad badan la sameey la saaro. Laakiin meeshan iyada buundada ah dhaya looma mari doono, in samaysin adag iyo yay u baahan tahay iyadu. Marka in xafiiska gaadiidka iyo jidadku ay iyagu xal inay keenaan baa la rabaa, ama buundo meesha saaraan ama dhul lala wareego oo intii la qardeeyo meelo kale oo dhul shaqo adag laga qabto, bal in wixii fudud la marin karo gaadiidka.
Idinku waxaad dawlad ka sugtaan mooyeen waxaad qaban kartaan soo ma jiro ka dadka shacabka ee degmada iyo macal maamulka degmada joogaba?
Annagu waxaan qaban karaa dee ruuxii aan waxba haysanin oo go'doona inaan wax la siiyo haddii Alla kuusan ogol yahay. Maanta waan lugaynay oo bal meelo laagta kor intaana xullayba waxaan daydaynay meelo maaragtay baabuurta fudud ay ka tallaabaysa haddii la Haa, waan soo saaminahaa.
Oo soo saamiseen? Marka ma aragteen meelay baabuurta fudud ka tallaabi karaan?
Adiga haddii gaadiid la helo baldoosi iyo haddii la helo meelo gaadiidka yar yarka ee fudud ka tallaabi karaan baan aragnay oo maaragtay gaadiidka samaysin loo soo gurmado.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah waxgaradka degmada Sheekoosh oo ah halka ay dadka ku go'doonsan yihiin. Xaaladdu sida ay tahay ayuu ugu waramayey waryahayaga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Halkani waa BBC. Hagaag, markana BBC du waxay idiin soo gudbinaysay toddobaadkan barnaamijyo xiriir ah oo ku aadan 50 sano guuradii kasoo wareegtay dilkii madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo Laascanood lagu dilay, iyo afgembigii ka dhashay ee xukunka ay kula wareegeen saraakiishii ciidamada qalabka siday. Qaybtan saaka ah waxaanu si gaar ah ugu eegeynaa yaa dhintay, yaase nool, saraakiishii hogaaminaysay afgembigaasi iyo taariikh kooban oo ku saabsan wixii dhacay habeenkaasi. Waxaa soo jeedinaya Mawliid Xaaji Cabdi.
Qaybtan waxaannu ku eegaynaa saraakiishii 25-ka ahaa ee hoggaaminayey afgembigii ka dhacay dalka Soomaaliya sannadkii 1969-kii. Intaynan u guda gelin saraakiishii 25-ka ah ee hoggaaminayey afgembigaasi, waxaynu marka hore ku hormaraynaa habeenkaasi wixii dhacay, gaar ahaan warbaahinta wixii ku dhacay. Cabdulqaadir Cali Boolaay oo hadda ku nool magaalada tan London wuxuu ka mid ahaa wariyaashii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee muddada dheer ka soo shaqaynayey warbaahinta Soomaaliya. Waxaanu inaga sheekaynayaa habeenkaasi wixii dhacay iyo sida xaruntii wargeyska Corriere della Somalia uu ka shaqaynayey ay xaaladdu noqotay, wargeyskaas oo markii dambe noqday Stella di October, iyadoo markii af Soomaaliga la qoran lagu bedelay magacii wargeyska Xidigta Oktoobar.
Habeenkii inqilaab ka dhacayay aniga waxaan ka mid ahaa wariyaashii SYL shirkii ku jirtay, nimankii la rabay inay wax kasoo tabiyaan baan ahay. Waxba kama waa nimankii markii aan joognay meesha wax dhibaato ah horta ma jirin. Waa iska soo baxnay, jornaalkii baan samaynay. Jornaalkii markuu dhammaaday la daabacay, waxaan ka war helnayba iri ma dhaqaaqi kartaan. Niman askar baa noo soo galay annagoo meesha wada joogno. Marka waxaa leeyahay, jaalayaal, ha ka dhaqaaqina, meeshiina jooga. Meeshaan joogna 9 sac markay ahayd, markii jornaalkii la sameeyey amar baa nala siiyey. Waxaa la jornaalka ma bixi karo, jornaalkii ma bixi karo. Markii annagana nin walba meeshiisu ku nagaaday, nin walba meeshuu tegi karo yuu tagay. Aniga gurigeygaan aaday. Markii gurigaan aaday 6da saac markii la gaaray waan imid, waxaaba meeshii joogaa kacaankiibaa.
Saraakiishaasi oo ka faa'iidaystay xaaladdii siyaasadeed iyo jahawareerkii ka dhashay dilkii 5 maalin ka hor magaalada Laascaanood loogu geystay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ee si dimuqraadiga loo soo doorto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa xukunkii la wareegay. Saraakiishaasi 18 ka mid ah waa ay geeriyoodeen, waxaana nool toddoba nin. Haddaba yay ahaayeen saraakiishii hoggaaminaysay afgembiga? 1, Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa hoggaamiyihii afgembiga, wuxuu ka tirsanaa ciidamadii xoogga, waa uu geeriyooday. 2, Sarreeye Gaas Jaamac Cali Qoorsheel wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliiska, wuu geeriyooday. 3, Sarreeye Guuta Maxamed Caynaanshe Guuleed waxa uu ka tirsanaa ciidamadii xoogga, waa uu geeriyooday oo waxaa toogtay kacaankii uu qaybta ka ahaa. 4, Sarreeye Guuta Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliiska, waana uu geeriyooday. 5, Gaashaanla Dhexe Salaad Gabayre Kadiye wuxuu ka tirsanaa ciidamadii xoogga, waxaana toogtay kacaankii uu qaybta ka ahaa. 6, Gaashaanley Axmed Saleemaan Dafle wuu nool yahay, wuxuuna degan yahay dalka Biljim, laakiin hadda wuxuu ku sugan yahay waddanka Cumaan, waxaanuu ka socday ciidamadii xoogga. 7, Gaashaanla Dhexe Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu ka tirsanaa ciidamadii booliiska, waana uu geeriyooday. 8, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Maxamed Mire wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, waana uu geeriyooday. 10, Gaashaanle Maxamed Cali Shire wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, waa uu nool yahay, waxaana uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. 11, Gaashaanle Ismaaciil Cali Obokar wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, waa uu nool yahay, waxaanu hadda uu ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta. 12, Gaashaanle Dhexe Cabdalla Maxamed Faadil wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, waana uu geeriyooday. 13, Jenaraal Maxamuudu Geelle Yuusuf wuxuu degan yahay dalka Switzerland, wuxuu ka socday ciidamadii badda. 14, Gaashaanle Dhexe Calimataan Xaashi wuxuu ka socday ciidamadii cirka, waana uu geeriyooday. 15, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne wuxuu ka socday ciidamadii booliiska, waana uu geeriyooday. 16, Gaashaanle Axmed Maxamuud Faarax wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, waana uu geeriyooday. 17, Gaashaanle Muuse Rabiilo Good wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, waana uu geeriyooday. 18.
Dhamme Axmed Xasan Muuse wuxuu ka socday ciidamada xoogga, wuxuu ku nool yahay magaalada Hargeysa. 19, Dhamme Maxamed Cumar Jees wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, waana uu geeriyooday. Dhamme Cusmaan Maxamuud Jeelle wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, wuxuu ku nool yahay waddanka Australia. 21, Dhamme Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, waana uu geeriyooday. 22, Dhamme Cabdulqaadir Xaaji Masalle wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, waana uu geeriyooday. 23, Gaashaanle Bashiir Cilmi Yuusuf wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, waana uu geeriyooday. 24, Dhamme Faarax Wacays Duulle wuxuu ka socday ciidamadii xoogga, wuxuu hadda ku xanuunsanayaa Dirir Dhabe. 25, Dhamme Cabdi Warsame Isaaq wuxuu ka socday ciidanka xoogga, waana uu geeriyooday.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi oo inala socodsiinayay warbixintii barnaamijkeeni taxanaha ah oo aan saakayna ku eegeynay saraakiishii hogaaminayay afgembigii Soomaaliya ka dhacay. Warbixino kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay doorashada ee Canada iyo wararkii cayaaraha, balse markan horaantii bishan ayay ahayd markii dad lagu laayay deegaanka Banisa ee ismaamulka Mandheera. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa deegaanka ku kulmay odayaasha labada beelood ee halka wadadega oo ka kala socday Banisa, Kiliwaheri, Malkamari, Gubba, Oola iyo odayaal ka yimid Ceelwaaq, Ramo, Ashabito iyo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waa kuwan waxgaradka iyo mas-uuliyiintii beelahaasi oo ka hadlaya wixii lagu heshiiyey.
Ani magacayda waa Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Waxaan ka imaanay Juruqo. Meesha fitnada ka dhacday waa Juruqo, dilka u badneedaan deganahay. Iday sidaas tahay, 2 beri aan isku noqonnay ilaa fadhi hore 3 beri. Waxaan caddaynaynaa inaan heshiinay, si wanaagsan bay nooga dhammaatay. Dadka waxaan u sheegaynaa marka inay nabadgelyadaas ku joogaan, sidaasaan isla garanay. Hadal badan oo la hadlay dabadeed aad baa loo heshiiyey. Waxaan ku heshiinay inay wixii baadi maqan laysu soo celiyey. Waxaan ku heshiinay inay dil dambe dhicin. Waxaan ku heshiinay in labada gacmood laysqabsada. Waxaan ku heshiinay in wax alla oo dhaca aan shaksi looga aaragudinin ee la raadiyey ayaan ku heshiinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu heshiiska inad wanaagsanaada. Dhalinyarta kulli waxaan ka codsanaynaa inay war fiican ku diraan internetyada, war fiican inay ku diraan ayaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta hadda waxaan gaaray go'aan fiican oo labada beelood ay iskugu soo dhowaadaan. Aad baa loo wada hadlay, wax walba waa laga hadlay. Wixii lagu hadlay oo dhanba waxaa laga soo qaaday sagaal qodob. Sagaalkii qodob ayaa ayagoo laysku khilaafin ayaannu ku heshiinay. Nabadgelye ayaa hadda sacaddan aan joogno ayaa ka jirta magaalada Banisa Subcounty. Wixii cabsidii iyo wereerkii iyo wixii oo dhanba waa ka dhammaanayaan, waana ka dhammaadeen. Waxaannu ku heshiinay in meelihii laga soo cararay dadkii degganaa meelahooda ku noqdaan, jidadka si fiican loo maro, dadka ay isku dhex socdaan oo wax isfifiiris ah ama wax humaato ah ama wax oqdodo ah inayna jirin, oo si fiican nabadgelyada loo sahay. Labada beeloodna owalba dad meel isla deganoo walaalo ahoo wax ankaaranoo shidde ayaa dadka dhexdiisa ayaa ka shaqaynaya burcad ah. Wax burcad sameeye waay ma ogi, wax hadda akhyaar intay u fariisatay ama ay ka shaqaysin ma aha. Wixii burcad sameeyeyna burcadaa loo gooyey. Hadda ka demben wixii dhaca waxaa lagu heshiiyey in ayna fakanin, haddii Etoobiya galaan iyo haddii ay Kenya galaan lasoo qabto.
Ani magacayda waxaa la yidhaha Mashmaa Maxamed Ibraahim, MCA laga soo doortay Guuta Jayanahay. Waxaan u fadhinay arrimahan la xiriira ammaanka oo arrintan dhaardhaweyta dhacday. Waxaan ku heshiinay number one, nabad waarta in la helo, nin kasta meeshiisu ku noqdo, xoolihii dadka ka dhumeen maaragtay nin kasta ninka baadida asarkaas u celiye, iyadoo maaragtay dhib aas jirin, wadooyinka laysu furo. Dadweynaha reer Mandheeran waxaan ugu baaqaynaa nabad ayaan ku dadaalna, dagaal khasaare moogi faa'iido ma keenaye.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiinta beelo dega magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ka waramayey waxa ay ku heshiiyeen. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Hagaag, markana shacabka Canada ayaa doorasho u dareeri doono 21-ka bisha Oktoobar oo ku aadan Isniinta soo socota. Musharaxiinta xildoonka ah waxaa ka mid ah afar musharax oo Soomaali ah. Haddaba warbixin ku saabsan halka ay ka tartamayaan iyo xisbiyada ay ka socdaan iyo waxa u qorshaysanba waxaa magaalada Edmonton ka soo diray wariye Duraan Xasan Yare.
Musharaxiintan oo ka kala socda saddexda xisbi ee ugu saamaynta badan siyaasadda dalka Kanada ayaa waxaa ka mid ah Axmed Xuseen, wasiirkii socdaalka dalka Kanada, oo isagu ka socda xisbiga talada haya ee Liberaalka, kana tartamaya xaafadda York ee magaalada Toronto ee gobolka Ontario. Isla Toronto, xaafadda Etobicoke North waxaa ka sharaxan Naciima Maxamed oo ka socota xisbiga mucaaradka ee NDP, kuna guulaysatay isreereebkii xisbiga dhexdiisa. Naciimo oo shahaadada labaad ka qaadatay jaamacadda York University kana soo shaqaysa arrimaha horumarinta bulshada ayaan weydiiyey waxa ku kalifay inay sharaxdo iyo waxa ay qaban doonto haddii la doorto.
Waxaa igu kalifay inaad tartamo, waxaa jirta waxyaala badan loo baahan yahay inay isbedelaan. Waxaa ka mid aho nolosha aad u adkaatay. Haddii lii doorto, waxaa rabaa howlo badan inaad qabto oo ka mid aho caafimaadka in investment la geliyo, dhalinyarka inaan shaqo u abuurno. Waxaa rabnaa inaa 500,000 oo guryo inaan abuurno oo affordable housing. Waxaa rabnaa inaa investment ku sameyno sida loo caawiyo waalidka oo ilmaha haysado, ha noqdaan hooyo mase aabo. Taas waxay caawineen dumarka inay ida shaqo ku noqon karaan mase ayakaba waxbarashana ku noqon karaan.
Dhanka kale, Dr Xabiibe Maxamuud oo ka socota xisbiga muxaafidka ee Liberaalka ayaa ololaheeda musharaxnimo ka wada xaafadda Greatbatch ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, iyadoo sidoo kale ku soo baxday isreereebkii xisbiga dhexdiisa. Dr Xabiiba oo Kanada ku timid deeq waxbarasho kana qaadatay shahaadada PhD da jaamacadda Alberta University ayaa ii sheegtay inay dareensan tahay baahiyaha dadka Soomaaliyeed.
Dadkayga baahidoodaan arkay, dhibkaasna inaan wax ka qabtaan rabay. Sida wax oo ugu qaban lahayna waa in, ma aragtay, aan doorashadaanaytu isa soo sharxa. Waxyaabaha aan wax ka qaban doono waxaa ka mid ah ardaydeenna iskuulla bay dhigtaan, waa dad hooyo iyo aabaduna ay kastoo ay school feeskooda ay kaafin karin. Marka waxaan rabaa inaan student grantski aan u kordhiyo oon, ma aragtay, aan oga hadlo. Waxaa kaloon rabaa inaan dadkeena oo duqooshinka ayagana dhibkooda aad u badan yahay aan fahmay, marka inaan wax ka qabtaan rabaa. Waxaa kale oon rabaa in immigrationka aad iyo aad aan ugu qabto. Waxaa ka mid ah dadka meeshaan joogo dadkooda kala kasoo tageen, caruurtooda dadaa kasoo tagay, dadkii sidii laiskugu keeni lahaay oo hal meel iskula noolaan lahaayeen ayaan ka caawin doonaa.
Inkasta oo Dr Xabiiba ka socoto xisbiga talada haya ee Liberaalka, ayaa dhanka kale xisbiga mucaaradka ee Conservatifeka waxaa ka socda Cabdulqaadir Cabdi oo wax ku bartay dalkan kana soo shaqeeyey ciidamada booliska ee Kanada ku dhowaad 16 sano. Cabdulqaadir oo ka sharaxan xaafadda West Nepean ee magaalada Ottawa ee caasimada Kanada ayaa iga warramay waxa uu doonaya inuu ku soo kordhiyo bulshada, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday shakiga qaar ka mid ah Soomaalidu iyo soo galootigu ka qabaan xisbiga mucaaradka ee Conservatifeka.
Oo midda muhiimadda ay uga kalaftay waxaa waaye, yacni, wadankan intaasoo sanaan joognaa, haddana Soomaaliya haddaan nahay, wax magaaladan aan gacanta ku hayno, haddii ay noqoto dhinaca munishibiyada, haddii ay noqoto dhinaca gobolada, haddii ay noqoto dhinaca federaalka, ma jiro. Marka saa iyo daraaddeed, maadaama haddee yani qofna uusan noogu jirin dhinaca maamulada dowladda, waxay u kaliftay anigii inaan bal arrintaas ku biiro. Waxaa maqli doontaa marka qaarkood dad dhahaya Conservative-ku waa dad u xun dadka immigrantska, laakiin sigu Cabdiqaadir uma malaynayo inaan ku biiri lahaa dad Conservative-ka anoo og inay dadkaygii iyo diinteydii kasoo horeeyaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ku biira, meel walba aad ku biiri kadhiin, dadka wax u qabta saa ugu qaban kadhiin.
Inkastoo musharaxiinta Soomaalidu ay bixinayaan dadaal badan, ayaan haddana la hubin mid guulaysan doona iyo mid guuldarraysan doona, balse waxa la hubo ayaa ah in mid ka mid a xisbiyada ay ka socdaan uu ku guulaysan doono doorashada guud ee dalka Kanada.
Aad buu umahadsan yahay Duraan Xasan Yare. Markana ciidamada booliiska ayaa sheegay in la weeraray iskuul kale oo Islaami ah oo ku yaala magaalada Katsina ee waqooyiga dalka Nigeria. Waa xarunta saddexaad oo muddo hal bil ah ka yaray booliisku sheegeen in arday lagu xadgudbay. Waxaa jiray eedeymo fara badan oo ku saabsan in xadgudubyo ay ka jiraan iskuullada Qur-aanka lagu barto ee dalka Nigeria. Samiir Cabdulaahi Jaamac ayaa inoo haysa.
Qaybtan waqooyiga Nigeria, sheekooyinka ku saabsan xadgudubyada dugsiyada Qur-aanka ayaa sii kordhaya. Ku dhowaad 500 oo wiilal ah iyo rag waaweyn ayaa 2 toddobaad kadib laga helay iyagoo ka tiiradaysan dugsi ku yaala Kaduna. Waxaa sidoo kale magaalada uu ka soo jeedo madaxweynaha ee Dawra Isniintii laga soo sii daayay 67 qof. Inta badan dugsiyadaasi ayaa lagu lifaaqaa xarumaha dhaqan celiska ah. Waa go'aanka ugu dambeeya ee qoysaska ay ka gaaraan carruurtooda isticmaala daroogada islamarkaana geysta dembiyada.
Gudoomiyaha gobolka Katsina, Aminu Masari, ayaa sheegaya in xarumahaasi ay ka duwan yihiin dugsiyada Qur-aanka.
Well, actually, I think we need to separate.
Waxaan u baahannahay inaan kala saarno dugsiyada Qur-aanka iyo xarumaha kale ee dhaqan celinta, kuwaasi oo la geeyo dadka maandooriyaasha isticmaala amaba ku kaca anshaxdarrada kale. Waxaa jira dhowr goobood oo ka mid ah kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lasoo ogaaday. Waa inuu jiraa farqi u dhexeeya dugsiyada Qur-aanka iyo xarumaha kale ee dhaqan celinta, gaar ahaan kuwa aan haysan shatiyada amaba aan dowladda ogolaansho ka haysan.
Neither are they authorized by authorities.
Waqooyi galbeed Nigeria waxaa jiray 3 milyan oo dhalinyaro ah oo isticmaashay daroogada 2017-kii, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Laakiin Aminu Masari ayaa sheegaya in aysan xal ahayn goobahan sida gaarka ah ee loo leeyahay ee ay dadku xalka ka raadiyaan.
They are not providing any form of
Maxay yihiin xarumahan aan horumarsanayn oo haddana bixinaya adeegyada daweynta? Xaqiiqdii, inta badan waxay isku beddelaan dembiilayaal waaweyn.
You stop somebody from taking drugs, but you chain him.
Waxaan taaganahay afaafka hore ee xaruntii ugu dambeysay ee dhaqan celinta ee laga soo badbaadiyo arday oo ku taalla magaalo madaxda Katsina. Ma jiraan wax badan oo aad halkan ka arki karto, oo waa dhismo aad u dheer oo gebi ahaantiisba xiran oo aysan dadka ku nool hareerihiisa arki karin. Inkastoo Madaxweyne Buhari sheegay in la xiri doono goobaha ay ka dhacaan xadgudubyada ee dalka oo dhan. Sanusi Baba waa taliyaha booliiska gobolka Katsina.
What we try to do here is not to expose anybody.
Waxa aannu isku dayeyno inaannu halkan ka qabannaa ma aha inaannu qofna fashilinno. Waxa aannu rabnaa inaannu qabanno waa inaannu dadka fahansiinno inay xaqiiqsadaan in qaar ka mid a howlahan yihiin sharci darro, maxaa yeelay kuwani ma aha niman waddooyinka laga keenay ee waa dhallinyaro loo keenay halkan dhaqan celin. Qaar ka mida waalidkuna laga yaaba inaanay garanayn in xuquuqda waalidku dhowran tahay.
Waxaa jiray warar sheegaya in xarumaha dhaqan celinta ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ay ka jireen xadgudubyo. Baaritaankii BBC da ee sanadii lasoo dhaafay lagu sameeyey xarumaha dowladda ee gobolka waqooyi ee Kano ayaa lagu soo bandhigay xaalado aad looga naxo. Iyadoo albaabada loo laabay xarumaha gaarka loo leeyahay, weli ma cadda qorshaha dowladda ay ku xalinayso dhibaatooyinka isticmaalka daroogada Nigeria. Taasi ayaana sababtay in qoysaska ay doorbidaan in carruurtooda ay geeyaan xarumaha dhaqan celiska ee diiniga ah.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii Samiir Cabdulaahi Jaamac. Ciyaarahana markaynu eegno, kulanka aadka loo wada sugaya maanta ayaa ah kulanka dhex mari doona Manchester United iyo Liverpool, saacaddu markay tahay 6:30. United waxaa laga yaabaa inay ka maqnaadaan golhaye David De Gea iyo sidoo kale Paul Pogba, halka Maxamed Saalax iyo Alisson Becker iyaguna taamahanshahooda uu qalqal ku jiro. Barnaamijkeenina waa naga intaa.